Party ayaa barnaamijkan laa magaciisa dhanba. Qaybta koowaad ee barnaamijka Free Party. Wax kalena maana sawirkaasoo barnaamijkan quseeyaa. Galab wanaagsan. Xasan Sheekh maalintuu kulug jari rabo adi ma fahmayso, waa mas madaxweyne adeerkay, wallahi adeerkay waa caalami. Bashiir Goobe haweenka Soomaalida matalaya micnaha, inkastoo Macwiisle gangi Goodax Barre uu sawirada ka dhuntay. Hablaha Soomaaliyeed sorry baan leeyahay, hablaha iska dhaafa, raggii haddaanaa meelaa marlaana micnaha, Ugandheeskii, Itoobiyaankii, Kenyaatigii, Eritreyaankii, caddaankii, Kilimaani waa ka joogi lahay. Haye, nin baa idiin matalaya meesha haweenkee, ceebta adduunkaa taal. Xasan ilaahay kuguma diro. Waayahay, qaybta koowaad ee barnaamijka waxaan rabaa horta Bashiir Goobe xasuusta, waa ninka xaaskiisa soo dhacay. Qisa idinkaga sheekeyna, xaaskiisu ninka dhaca waay, xaqdarada dumarka laga gelaya xaaskiisa kasoo bilowdo waaya, iyo qisooyin badan oo arrintaas idinkaga haayo. Barnaamijkan gabdhaha ayaa lagu taageeraya maanta. Alla maxaa gabdha jaamiciyiina Yurub iyo America iyo Soomaaliya iyo Africa joogaan. Arxasanaa adeerke qeyr allasi. Waaya, qaybta labaad ee barnaamijka waxaa jirta kiis naxdin, Allah u naxariisto, saddex hablood oo Soomaaliyeed oo ehela oo qaraabo ah ayaa la dilay oo la tugtay, keliyaha lagala baxay, beerka, indhaha, meel kasta si arxan darro ah. Ilaa jannada Firdaws ka waraabayo. 3 cishana Islii qodobkaas bisa looga sheekaystaa iyo Nairobi iyo Kenya oo dhanba. Marka aniga intaan soo fadhiista kama hadlin, shakiyo badan ay galay, laakiin xogtii oo dhammaystiran oo meel biyodees lahayn micnaha fuul ah baa idiin sidaa. Haddaa idiin sheegana wallahi waa naxaysaan, waa shock, waa wax quluubta bini aadamka aysan qaadi karin, caqliga saliimka uusan accept garay karin, wax qof nool uusan laqi karin. Hadaa idiin sheegay, wallahi alcadiim oo billah, dad waa la dili jiray. Waayahay, mar kaliya waa barnaamijkeennii. Anigu waa Cabdiqaadir Boos, studio waa Nairobi. Barnaamijka hadda share-ta iyo love-ta iyo like-ta dee idinka waay dee, si inta ka maqan barnaamijkan ay ugu xirmaan. Intiina badan waaba joogtaan, 80% Soomaali waaba hayaaba. Waaya, marka horeta barnaamijkan waxaa looga hadlaa dadka laga cod dheer yahay ayaa lagu taageeraa barnaamijkayga. Ee barnaamij Cabdiqaadir Boos uu rabo halkan kuma falanqeeye. Dadka agoonta, gabdhaha, haweenka, masaakiinta, dadka laga awood badan yahay, codkooda meel dheer uusan gaarayn ayaa horta barnaamijkan lagu taageeraa, rag iyo dumarba. Ceeb baa dhacday markaan ku leeyahay free party. Horta partyga halkaa iga dhigba, gardaraa laga galay shirkii haweenka Soomaaliya ee haweenka adduunka, National Women. Bashiir Goobe iyo Goodax Barre nin la yidhaah ayaa uga qayb galaba Soomaalida, gabdhihii Soomaaliya matalaya micnaha. Wallahi barnaamijkan waa waxoogaa waxaa isdhaha ka hadlin booso, ceeb waaye, ceeb lama faafiyo. Jidkaan mari waaye, Kilimaaniyaan joogi waaye, ugaali waa cuni waaye, maaraga waa laqa waaye, baastaan dili waaye, waxba meel kastaa taga maqaayadaha. Haye, ninkaan sawirkaan ma taqaanaa? Soomaali waaye. Haye, ninkaan ma haweenaa? Haye, af Ingiriis ma ku sheegi karee, af Soomaali waxay leeyihiin "Hello, hi guys." Miya? Hi guys. Waa shakiye, ana xataa waa shakiye. Xasan markuu ku tuuri rabo, qarkaa tuuri rabo, adiga ma fahmaysa mufta adoo xil hayo Xasan qarkaa tuuri karaa. Ha, adoo ayaa badda xilaa lagu diido soo ma adoo xil haya lagu dili karaa. Soo dhawaad. Marka waxaan rabay Bashiir Goobe. Bashiir waa ka qayb galay shirka haweenka. Ceeb ilaahay loo ceeb looma dhinta, haddii loo dhiman lahaa ninkaan dhiman lahay. Horta Bashiir aan idin baro. Bashiir laba qodob aan ka leeyahay. Bashiir waa ninka aniga goobjoog u ahaa berigii uu wasiirka raadinayay buu wacay, uu yidhi Xasan Sheikh waca, adeer Xasanow, hee, wasiirka haweenkaa rabaa. Haye, yaa u rabtaa asaga? Marka halgankii oo Rooblo ku jiray, Badbaado Qaran, Farmaajo kii lagu tuuraayay, dhinacaasa laga qiimeynaa maa Bashiir wax ku dhex jiro ooda laclac iska waay. Haweenka wuxuu yidhi kursiga haweenka xaaskayga u rabaa. Xasan oo boodsan ayaa Xasan ma nax moogtaa, Badbaado Qarana ku jira iyo ma jirta. Aawe Jacfar, aawe, aawe Odowaa, aawe, aawe, aawe rag badan, aawe meesaani, aawe Saadaqa John, aawe. Wuxuu yidhi Xasan, eebow xaaskaaga xildhibaane ma iga dheefta, qolo kalean geehay. Xaaskii oo xildhibaannimada ka qaatay meesha xaqdarada dumarka in la boobay xaaskiisa kusoo bilaab. Horta ninkaa inuu rag yahay xildhibaanada waa ka qaatay. Xasan markuu arkay ninkaa inuusan naxayno, xaaskiiba boobay, kursiga haweenkana waa iska siiyey. Horta meeshaasi kasoo bilaabatay. Waxaan rabaa marka inaan shacabka Soomaalida weydiiyo, falcelin baa ka dhalatay, wax badan baa ka dhashay, waxba waa laga hadlay. Waxaan rabaa inaan weydiiyo haweenka Soomaaliyeed su-aal logic ah. Horta kursigaan haweenka maxaa lagu qabtaa? Ama nin ha joogo ama naag ha joogto ama hi guys ha joogo, horta kursigaan maxaa haweenka Soomaaliya lagu qabtaa? Ma lagu shaqeeyaa? Dhibkooda ma looga turjumaa? Wax ma loogu qabtaa? No way. Marka waxba problem idinku qaban mar haddaan haweenka Soomaaliya lagu taageerin oo gabdhii wax soo barta lagu taageerin, wax shaqo lagu geynin ama lagu saacideynin.
Ama caafimaad aysan ka helayn ama wax uun hooyo xataa maalin umul wax lagu qaban karin, iska ilaawa. Waa kursi mashruuc lagu cuno waaye. Inaan taas idin fahamsiiyaan rabaa. Waa kursi mashaariic lagu qaato oo wax lagu cuno maane, kursi haween lagu shaqeey ma aha. Waxaa nasiib darro ah, waxaa nasiib wanaag ah, ninkii Goodax Barre ahaa horta falaashka waa ku dhacay. Ilaa New York ay gaala kaa dhigaysa mayso, sawir geli maydhamaano. Asaga iyo mid Zimbabwean, islaan Zimbabwean laisku aadiyey Goodax Barre mugta jag, sawirka waa dhacay. Laakiin sawirka dambe Bashiir Goobe waa geesi. Sawirka dambe ayaaba oo la sii gala Goodax Bacwiisle gaanki waaye. Waxbaadii waa waceen. Haye, ka bax waryaa shirka. Ninka kula hadlaaya Cabdalla waaye, Xasan Muuse waaye. Ka bax waryaa, yaa waaye, ka bax. Waa laga saaray sawirada dambe. Bashiir Goobe maasaa naxay. Ceebtaas Allah astur. Marka annagoo ragyaa joogi la'nahay oo xaafadihii ka joogi la'nahay oo magaalada ka joogi la'nahay oo raashinka cuni la'nahay, marka dumarow dhaawacan annaga dhan oo micnaha dumar keliya ma macal raggii uu saameeyey kan. Ilaas xataa waa rag waaye. Waayahay, intaasaan kaga gudbayaa. Fadeexaa jirta, intaas waaye. Qiso yar baan rabaa inaan idinla wadaago oo Nairobi ka dhacday oo hadalhaynteeda dunidoo dhan qabsatay, special haba ugu darnaatay magaalada Nairobi, guud ahaan dalka Kenya. Saddex hablood baa si musiibo ah loo dilay. Haddaad la socotaan, haddii kale taas ma ogtiin. Horta saddex gabdhood, aniga maalinta koowaad waxaa is idhi, hadda Ilaahayaa run jecel mogta, waa dambaabay, inkastoo aan ka soo hadlin. Xogtana ay fiican tahay markaa ummadda Soomaaliyeed la wadaagaysid. Meeshaan waa barnaamij waxaa waaye aan laqi waaye. Ummaddan markaa wax la wadaagaysid, waxaa hubtaan la wadaag. Aniga marka hore waxaa u fikira si kale, inkastoo aan fudeedkaas qabin. Saddex hablood haddii inta guryaha lagala baxay la dilay, waxaa isdhahay laandheerayaashay ka tirsanaayeen ama laandheerayaasha kuwaan ay cuneen baa micnaha. Ilaan waxaa isweydiinaa taleefon dadkii laga hagaayo uu sheekadan dheer qof sama samayn kara, gaari meed la tuur yaa samayn kara, laandheer la samayn kara. Xaaladaba saas maahanba. Kenya oo dhan hadda marka qof kasta waxbuu leeyahay, waxbuu leeyahay. Xalay aan dabagal arrinta. Arrintu wax kale maaha. Hooyo xaas ah oo lala qabo xaas kale oo Maraykanka joogta oo shaanshi ah, xaaskaas waa cadcadka shaanshida waaye, baa waxay ka maseertay hooyadan. Micnaha hooyadan waxay haysataa hal cunug Nairobi. Aniga meelo kale waxay ugu soo tagtay, Ilaah baa iga garanaya. Inta waxay ku haysatay gabar ee dhashay, hooyada la dilaayo waaye, gabar ee dhashay iyo gabar habaryar iyo eedda midkay u tahay ansixi karin. Laba gabdhood ayay guriga ku haysatay. Islaantii maseersaneed ee Maraykanka joogtay way daba gashay islaantaas sidai u dili lahayd. Micnaha islaanta keliya inay dishay rabta marka hore waaye. Meel kasta gashay, waxay u heshay jaanis darawalka ayada. Ilan hooyooyinka Nairobi iyo qurbaha joogo hal darawal iska aaminaya, ma ka fujin karta. Wiilkeyga Haashim baa la sida la ii sheegay, waa nin ogaadinoo Cabdallah. Hadda waa baxsay. Haashimkeygi intay qaad, hooyada waa taqaanaa, Ilaahay hooyo khayr ha siiye. Inta hooyo Haashim intay qaad adiga. Waxay soo ogaatay darawalkii ayay soo ogaatay, waa naagta Maraykanka joogto. Waxay gacanta ka saartay, yaa war idinku badinaya, warka boontigiisa jeclaaye, $10,000, 1 milyan oo Kenya money ah. Islaantaas ii dil. Nacaskan marka 10-ka iskama laqiyo, waxaa dhiig muslim la geliyey. 10-ka waaba haysataa, wuxuu ku shubtay banki ku yaal Etoobiya. 10-ka waaba heshaye, waddan sharci laha joogtaye, maxaa dhiig ku geliyey? Qof muslinaa tahaye. Saddex qof meedkooda, saddexda sababta u dilin waa kuu sheegi doonaa, inkastoo islaanta loo diray. Maxaa meedkiisa, meedadkooda iyo gacan dhiig gacan gudhigil kaa dhigay? Alla muxuu naxasanaa ninku waaye. Islaantii baa wacatay. Dhakhtarka maqaarkaa rabaa meetri mise dhakhtarka indhaha? Sida caadiga customer bay u ahayd. Waa qabayey, meel buu geeyey, kow buu ka siiyey. Taleefonkeedii waa diminaa, waa daara. Marka missionka wuu fuliyey isaga. Markuu fuliyey oo missionka uu ku guuleystay, wuxuu ku fikiray islaanta lacagta soo dhiibtay in gabdhaha la dilo ayada qorshaha ugu jirin, dannanka ma laha. Laakiin ninkan baa dan ka gasho. Sababta maxay tahay? Islaanta markay bixaysay inay Haashim raacday, labada gabdhood waa ogaayeen, ilana gabdhaheedi waaye. Si islaanta haddii la waayo asaa loo qabsanaa soomaa, waa la dabagelaa soomaa. Wuxuu ku fikiray nacasnimadiisi, kuwaan filinkan oo qeybay ka og yihiin, ayagana dil. Taleefonkeedu wuu daaraa, wuu diminaa, wuu daaraa, wuu diminaa, wuu daaraa. Marka dambe wuxuu dhahaa, "Kaala, hooyaa idin saacidaad u baahane, xoog bay u baahan tahay, kaalay idinka dhan." Albaabka u imaaday, gabadhii yariistaa korta ayada dhashay, tii habarartii eedada midkay u taal garan maaye. Ayada xoogaa way cabsatay, xoog buu ku saaray. Addoon buu wataa ninkan. Marka addoontaana 50,000 oo Kenyaan hadaa siiyey, $300 hore usoo xaray micnaha. Soy soy waa gala bakaara. Marka Labada gabdhoodna waa jarjaray, indhahana waa ka baxsaday. Keliya laga bixin maana, keliya waa laga tooriyey, meel kastaa laga dilay. Indhaha sawir ay qaadaan micnaha markay qofka dhinto, saasaa horta indhaha looga bixiyey saddexdoodaba. Haba sameeya Ilaahay ka furtay kaase geesinimadiisa waa jaahil. Waddanka dowlad baa ka jirta. Gaarigiibuu intuu ku qaaday darawal inuu qaatay, darawal gaarigiis inuu yahay darawal waaye isaga inuu gaari kale u adeegsado waxay noqotaba buu meydadka qayqaybiyo micnaha. Meydadkiisa cambariis camal oo qaybinaa maqaayad delivery. Dabaalnimadiisa fiir, camera kugu dhacaysa ma jirto, gaarigan taargadiisa la aqoonsanaa ma jirto. Haba sheegin, waana baxsiyaad si ay nimankan dambi baarayaasha Kenya markii ugu horreysayba dheheenba waa hadciddan baaris marka la dhaho Kenya number one wa Africa. Sheekadan sheeko Soomaaliya waa dheheen micnaha, sheeko Soomaali waay. Hadda xaalad saasay wax u jiraan. Marka dad badan oo iska dambaabaya arkay, magafayaala imaaday, intaa imaaday, Booltaha laga cararo, farasaa laga cararo. Ma aha, Boolta iyo faras taargay leeyihiin. Qof shaqadiisa inuu isaga dilo qof kale oo shaqadiisa ku waayo, magaciisa ku waayo, xabsi inuu galo ma jirto. Booltana gabar maskiina iyo wiil maskiin oo Islii joogo ama Nairobi iska joogo wuxuu ku falaya male. At least inuu taleefon kaa qaato, toori kugu qabto waa suurtagal, laakiin inuu ku dilo tiisii kusoo laabanaysa dacqal leedahay. Marka saasay wax u jiraan. Soomaalida musiibaa heshay. Bal hooyo ku fikiraysa hooyo kale oo ilmaheeda ay walaala yihiin ha la soo dilo, islaan waay dhahda, islaan maseerka ileen yaa dhiigka heestiisa soo xasuusta. Qof weyn ani igama tiid miya? Ileen maseerka islaamaha weyn waa galaaba. Waxay noqotaba musiibadaasaa dhacday. Intiinana Ilaahay jannadii Firdowso gacanka xaqdarra saddexdaas hablood Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala, qof muslima ay idinkan muslimiinaad tihiin, inuu jannada Ilaahay abaalmarin uga dhigo wax shuruud la'aana. Aamin iisoo qor. Jannada wax shuruuda inaan la marin micnaha waa musiibo mugta. Ha qofka adduunka gardaro lagu dilo oo gacanka cadar ay disho oo si musiibaa loo dilo oo cadaalad darro haddana haysan, cadaalad haysan, Ilahay agtiisu cadaalad ka helaya qofkaas. Qof kasta oo muslima, qof kasta oo muslim meel kastoo joogo. Marka Nairobi saas waxa ugu dhaceen. Ilaa hadda maseeraa marownaa micnaha, $10,000 maseerku marownaa micnaha. Xataa qofka haddaa mishimaysa, xataa nooca waa ii dhimantaa, waa xaajo iga weyn haddii aqal waxaa kasta maqli jiray. Soo dhawaada mar kale, waa anigu Cabdiqaadir Boos, saaxiibayaal, from Nairobi. Bye bye.